Oon dalkan, muxuu ahaay, meelaha uu ka tabar daran yahay ee uu ka burburay waa infrastructure-kii wey, waa kaabayaashii wey, kaabayaashii nolosha wey. Dalna waxa weeye xooggiisa iyo quwaddiisa waxaa lagu qiyaasaa inta sida ay kaabayaashiisa u dhisan yihiin. Oo nidaamka qandaraaska iyo nidaamka procurementka oo ay dowladdii aanay gacanteeda ku koobnayn oo kambaniye hadda imka dowladdu leedahay oo fulinaya mashaariicdani ma jiraan. Dhammaan inta fulinaysa waa kambaniye private wey oo shacabku leeyihiin. Waxaan is leeyahay runtii maalin, muxuu ahaayey, aanu samaynay shir muhiima oo infrastructure-ka ku aadan oo mashruuca Nagaad khaasatan, oo sidaa dhammaantiinba ka wada markhaati kacdeen, muxuu ahaaye, wax weyn oo isbeddela ku sameeyey, muxuu ahaa, kaabayaasha, muxuu ahaayey, infrastructureska ee magaalooyinka, gaar ahaan hadday bridge-yada noqoto iyo hadday jidadka noqoto, hadday drainage noqoto, intaba isbeddel weyn oo muuqda ku sameeyey magaalooyinkeena dalka in badan oo ka mid ah. Ahna runtii waxyaabaha ay ku faanaan madaxda, muxuu ahaay, qaranka iyo madaxda dowlad goboleedyaduba waxqabadka muuqda ee markaasi, muxuu ahaay, laga sameeyey muddadii uu mashruucani shaqaynayey, muxuu ahaay, magaalooyinka caasimadaha uu mashruucani ka hirgalay. Aad baan ugu bogaadinayaa mashruuca maamulkiisa ugu horeeya, muxuu ahaayey, Maxamed. Runtii waxaan leeyahay arrintaasi dee waa raad muuqda oo taariikhda galay oo aad runtii ay ku soo kordhiseen, muxuu ahaaye, dalkan ku soo kordhiseen. Aad baan, muxuu ahaa, idinku bogaadinayaa. Inta hadhay iyo muddo mustaqbalka intaad kasii shaqaynaysaanna inaad sidaa kusii wadaan baan insha Allah rajaynaynaa. Waa run, muddadii uu mashruucani ka shaqaynayay keliya lagama faa'iidaysan in, muxuu ahaa, waddooyin la dhiso ama bridges ama drainage la sameeye. Waxaa laga faa'iidaystay capacity-gii dhisme ee runtii, muxuu ahaayey, hay-adaheenna, kambaniyadeenna, ee muxuu ahaayey, howlwadeennadeenna, ee aqoonta iyo skill maanta dhaxalgala ayaynu markaasi, muxuu ahaa, runtii kala hadhnay, oo maanta kambaniyadeena ay ku dhiiranayaan inay mashaariic waaweyn fuliyaan oo, muxuu ahaa, ay ka qayb galaan. Oo siduu sheegay runtii, muxuu ahaayey, Maxamed siduu sheegay, hadda inta, muxuu ahaayey, kambani ee ku guuleysta advertisementkaasi ee si professional ah usoo codsada oo capacitygoodii u dhisan tahay oo tartan weyn ku galaay waa kambaniye Soomaaliyeed wey. Marka awoodda, muxuu ahaayey, muxuu ahaay, waxqabad ee dhismo aqoonteeda ayaa korodhay oo mashaariicda noocani ay ku kordhiyeen. Waxaa laga yaabaa bilowgii in loo baahnaa had iyo jeer in kambani dibadda ka yimaada iyo ama mid joint venture ay kula galaan ay, muxuu ahaay, ku qaban jireen, laakiin maanta runtii inay, muxuu ahaa, kambaniyadeennu ay wax muuqda qabaan, ay qabtaan. Waxaa sidoo kale runtii wax ku tababartay oo, muxuu ahaayey, runtii waayo aragnimo iyo khibrad iyo aqoonba runtii ka dhaxlay injineero badan oo Soomaaliyeed oo maanta markaasi hadduu mashruucani dhammaado dalka u hadhaya oo, muxuu ahaay, hawshaasi sii fulinaya ayaa runtii, muxuu ahaayey, ayaa ka samaysmay. Waxaa kaloo, muxuu ahaa, inaynu baranay inaan, muxuu ahaa, runtii dee dowladdu na dhiiri gelinayso wax kasta oo resources oo ay dowladdu hesho inay adeegaasi u celiso bulshada oo ay bulshadu qabato oo kambaniyadeennu qabtaan oo, muxuu ahaa, miisaaniyaddii dowladda ama deeq ha ku hesho ama miisaaniyaddeeda, muxuu ahaa, cashuurta baa ka mid noqotee in qandaraasyadii dib loo siiyo ee, muxuu ahaa, ummaddeenii dib loo siiyo oo ay dadkeennii cashuur bixiye ahaa ay iyagu dib u fulinayaan adeegii ay fulinayaan. Iyada lafteeduna waa stage kale oo nidaamka qandaraaska iyo nidaamka procurementka oo ay dowladdii aanay gacanteeda ku koobnayn oo kambaniye hadda imka dowladdu leedahay oo fulinaya mashaariicdani ma jiraan. Dhammaan inta fulinaysa waa kambaniye private wey oo shacabku leeyihiin oo dadku leeyihiin baa fulinaysa. Taa lafteeduna runtii waa ammaan ay dowladdu leedahay inay adeegii ay dowladdu qaban lahayd oo laga yaabaa xilliyadii aan, muxuu ahaaye, aynu soo marnay 80-aadkii aanu jirin company private oo wax qabanaya uusan jirin ee dowladda wax walba qabanaysa. Maanta dowladdu waxay ugu celinaysaa shacabkeedii, iyagaa ku tartamaya, iyagaa qabsanaya, iyagaa ka faa'iidaysanaya, iyagaa capacity ku dhisaya. Saasay markaasi dowladda ay tahay mid dadkeedii u shaqaynaysa, hadday kambaniyadii wax qaban lahaa tahay iyo haddii ciddii adeegga loo fidin lahaa fidinayay Ee shacabkeedii ay tahay. Marka runtii arrimahaasi waa waxyaabaha waaweyn ee nagu soo kordhay, ee dalkeena ku soo kordhay, ee rabno inaynu kobcinno oo yeelno kambaniyo waaweyn oo la tartama, maadaama East Africa aan ka mid noqonnay, ee muxuu ahaa la tartama ee muxuu ahaayey kambaniyada kale ee caalamka ka jira, East Africa ka jira. Marka waan idinku bogaadinayaa dhammaantiin inta hawshani ka qayb gashay, inta muxuu ahaa runtii isu soo dubariday iyo intii muxuu ahaa discussionka ka qayb gashayba aad baan ugu bogaadinaya. Waxaanan insha Allah rajaynaynaa si hagar la'aana annaga iyo muxuu wasaarad ahaan iyo mashruuc ahaan iyo municipality ahaan iyo muxuu ahaa hadday noqoto muxuu ahaa wasaaradaha dowlad goboleedyada dhammaantood, bahda dibudhiska dalka muxuu ahaay guud ahaan, inagoo isku duuban inaan muxuu ahaay wax muuqda qabanno haddii Ilaahay yidhaahdo, oon dalkan muxuu ahaay meelaha uu ka tabar daran yahay ee uu ka burburay waa infrastructurekii wey, waa kaabayaashii wey, kaabayaashii nolosha wey. Dalna waxa weeye xooggiisa iyo quwaddiisa waxaa lagu qiyaasaa inta sida ay kaabayaashiisa u dhisan yihiin, taasaa lagu qiyaasaa. Marka inaanu taa insha Allah haddii Ilahay yidhahdo kobcino ayaanu rajaynaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo, oo si hagar la'aana aan ugu moogtahay runtii aanu samayno. Waxaan rajaynayaa mashruucu muddada muxuu ahaay runtii ka hadhay inuu xoogga saaro xagga capacity buildingka, in mashruucani uu ka tego aqoon iyo karaan bani aadam oo runtii muxuu ahaa berri wax qaban kara. Marka inta u hadhee muxuu ama kobciye ku jirta ama capacity building ku jirta in si hagar la'aana insha Allah haddii Ilahay yidhaahdo loo qabto oo moogtahay lasoo saaro injineeradii iyo muxuu ahaayey human capacity-gii howlahani qaban lahaa. Waxaan uga mahad celinayaa sida runtii muxuu ahaayey ay u wada shaqeeyaan dowlad muxuu ahaayey wasiirada bahda muxuu ahaayey muxuu infrastructure-ku muxuu ahaayey wada shaqeeyaan runtii isu duubnida leh ee aan maanta go'aan ugu qaadanayno inaynu ballaadhino muxuu ahaayey mashruuca Nagaad inta uu ka howlgalayo, oon magaalooyin badan kusoo kordhino, marba hadba inta ay muxuu ahaa resourceskeena iyo capacity-geena iyo muxuu awooddeenu ay gaadhsiisan tahay haddii Ilaah yidhaahdo, si ay magaalo kasta oo runtii baahidaa u qabtaay oo magaalooyinkeena waaweyn ka mid yihiiba dhammaantood loo wada gaaro. Runtii waxaan muxuu ahaayey idinka mahad celinayaa saas kuu soo dubarideen, sida discussionka quruxda badan aad u samayseen.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.